Horta waxaan idin weya, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sidee ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay soo meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan anuu xaaje socotaa idiin sheegay de wax eeg bale inay u kala caqli wanaagsan tihiin walaweyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagalad wuxuu yidhi war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina wuu ku farxaya, see jabkiisa ugu farxisaa? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anagu wixii sheegaan maan taageerba, waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray Muqdishay qabsanayaan oo shuruudaa lagu wixii shuruudihi ka soo baxeen baan ku yidhi. Si anta maaragta waxay shalay tiri si antu anugu waxaan wixii socdaan sheegay miyaan taageeray? Ka guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa $60 milyan buu qaatay taliyaha ciidamadu, 60 million ay gadar siisay. Maad aragtaa maaragta anigu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin, we don't have bad or isku dhaqan ma nihin. Anugu waan warmay, maan taageer inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood ayuu inankaygii dhintay. Qof dhintaa laga daba tagaa. Waryaa Haaruun, warkan iga kaxay, waa Hawiye bilaa caqli iga kaxay.
Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa samaynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays le uga jiraa oo iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay teleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara male, hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brogram ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu ogyahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.